Marka hore annagu maadaamaan anugu iminka garsoore ahay oo de maxkamad ka yimi, dadka dhex baanu nahay. Coldoon markaan si background ama brief yaro fiican adigii iyo dadweynahayna daawanaya ka siiyo, waa la eedeeyey, booliiskaa qabtay, dabeedna waa lasoo eedeeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey dembi la xidhiidha saxaafadda laguma soo eeday inuu wax qoray ama wax saxaafadda la xidhiidha. Waxaa lagu soo eedeeyey dembi la xidhiidha inuu qarannimada ka soo horjeedo. Wax alla wixii caddaynee loo haystay waa lasoo bandhigay, videoya xataa lasoo bandhigay. Marka ninkaa Coldoon oo kale waxaa lagu soo eedeeyey dembiga la yidhahdo waa dembiga qarannimada ka soo horjeeda, oo waxaa lagu haystay ee inuu waday abaabul arrintaa qarannimada ee xeerku mamnuucay, inuu dadka ku dhiirigelin inay qarannimada ka hor yimaadaan, inay Somaliland define gareeyaan, inuu dadka kiciyo. Weliba waxaa kaloo raacaysay oo lagu Ha, sidii lagu soo Ha, waxaa kaloo raacaysay in waad ogtahay iminka adduunyadu colaadaha ka jira, nabadii baa la dhisaya, wadamada jaarkaa wuxuu doono differencekooda ha noqdo, waa inay si fiican u wada noolaadaan.
Waa sidii lagu soo eedeeyey. Qodobadii lagu soo eedeeyey.
Soo maad fahmin?
Si fiican.
Abaabulo badan oo inuu galay inuu dadka ku kicinayo wadamo jaarka oo uu ku kicinayay. Marka Muqdishuu tegey ama cid buu jeclaaday ama meel buu booqday, eedii la hor keenay maxkamadda may ahayn. Waxay ahayd eed ah dabeedna video lasoo bandhigay isagoo hadlaaya, isagoo abaabul gelaya, isagoo qodobo qarannimada kasoo horjeeda. Dabeed annagu haddaanu maxkamadda maxaanu samaynay? Booliiskii iyo xeeraantii waxaanu ku nidhi caddeeya. Isagana waxaanu ku nidhi looyaraad leedahay isdifaac. Dhowr looyar baa difaacay. Maal intaasoo fadhi baa dacwadiisa la qabtay, maxkamaddu way furnayd, intaasoo observer baa daawanayay. Cadaymihii lasoo bandhigay, anu halkan baan joogay, guddoomiyaha weliba maxkamadda gobolka Hargeysa, maadaama dacwad xasaasi ahay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa dacwadda laftigiisu garsoore ka ahaa. Dhinac kasta wuu ka eegay, cadaymihii baa la dhegaystay, waa la eegay, waa lagu helay. Markaa laguma helin sida nimanka ama loo dhigaya ama ay umuuqato. Waxa lagu helay maaha Muqdishuu booqday maaha ama Muqdishuu tegay maaha, ama cid buu jeclaa, Laakiin dembigii stateka kasoo horjeeda ee qarannimada Somaliland kasoo horjeeda, ee dadka uu kicinayay, ee uu lahaa qarannimada diida, ee uu lahaa ma garanaysaa kaca, ee uu wadamada jaarka dadka ku abaabulayay, uu lahaa maxay hayday, ayaa lagu helay.
Wixii lagu eedeynayay lagu helay.
Maxaa imika u furan? Maxkamadiisu may dhammaanin, rafcaan baa u furan. Haddii aanu ku qanacsanayn, maxkamadda heerka labaad ee gobolka Hargeysa ayay rafcaan u qaadanaya. I hope inay looyaradiisuna u qaadeen ilaa maxkamadda sare uu soo gaari karaa. Weli dagaal sharci baa u furan.
Si fiican.
Laakiin horta anagu maadaamaanu maxkamad ahayn, eedda lagu soo eedeeyay eeddaas ahayd, may ahayn Muqdisho muu tegey, may ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd dembi ka dhana qaran, abaabulo badan oo inuu galay inuu dadka ku kicinayo wadamo jaarka oo lagu Ha, sidii lagu soo Ha, waxaa kaloo raacaysay.
Waa sidii lagu soo eedeeyey. Qodobadii lagu soo eedeeyey.